Manchester United hadday keento jinni, hadday keento jinni, hadday macallin ka dhigto, jinniga le baxayo. Unitedaa macallinkii burisay, Unitedaa macallinkii burisay. Waxaaba ka dhigteenba Man City oo Guardiola burisay ama Arsenal oo Arteta burisay. War hadda waxaas lama sheego, hadda waxaas lagama hadlo. Kooxdan caadadeeda waaye hal sanadkii inay laba macallin buriso, labadii sano inay mid buriso. Waxa waaye caadadeeda waaye, wax hadda cusub maaha, wax cusubaan nooga dhignina. Kooxdan United, kooxdan waxay u baahan tahay macallin intii loo dhiibo muddo hayo oo sida Arteta kale, yani kooxdan soo dhiso, ciyaartooy tayo leh keeno. Laakiin macallinka hal sana soo joogo uu wuxuu ku qaldami karaa ciyaaryahan, ciyaartooy oo keenaa dhagdhag, ciyaartooyda ku xumaan karto. Manchester ciyaartooy tayo leh ma joogaan, hal iyo laba tayo kale, hal iyo labo fiican bisa joogaan, hal iyo laba bis aa Manchester maanta la dhihi karaa koox lagu dagaalgeli karaa waay. Marka kooxdii waxaa arkaysaaba macallinkii oo muddo la qabsanba, iska bax, iska bax, boorsadaada qaado. Midda kale, United waxa dhibka ku wada waxa waaye ciyaartooyda u dheeli jirtay, ciyaartooyda u dheeli jirtay abadankood dhibka ku hayo. Waddankaani u dhasheen, saxaafadda lagama qaban karo. Macalinka xala waa aragteen Gary Neville oo ka eed sheeganayo. Gary Neville qof wax dhigi karta ma leh, qof xakameyn karta ma leh. Meel waxaa kasoo qaylinaya Jim baalka isha Rooney, meel waxaa kasoo qaylinaya Keane, meel waxaa kasoo qaylinaya Fletcher, meel waxaa kasoo qaylinaya waa ceynaya, ayaga dhan waa ceynayaan. Meel Ferdinand hoos war ka wada. Ferdinand waxa waaye dadka xanta waa isaga, toos wax kuma dhahay, hoos mida u dhiibaa seefka hoos dhag dhag dhag, warka asaa kala gudbiyaba. Meel hadda Arsenal oo kaleyo dadku dheeli jiray badanaa ajaanibay u badnaayeen. Kooxdan koox dad wareerinaya male. Kiwan bisa ka hadlo, kii dhagoolka dhihi jiray Arsenal bisa ka hadlo, kaasna macallimiinta badanaa ma dhaleeceeyo. Qofka hadlaysa male, macalinku iska joogaa, kalsooniyo helaa. Liverpool sidoo kale macalinkooda waa iska joogaa, kalsooniyo helaa. Hal iyo labay buurinayaan bis, hal iyo labana waa macallin shaqadii qaba waaye, waana waajib in kooxda laga buriyo. Laakiin kuwan ayagoo hooshoodii wato oo wax diyaarinayo oo koox fiican dhisaayo, macalinkan isoo Lisbon dhisantaa lasoo waday, waa kana waa la buriyey. Maantay Manchester horta jab kale aa haysto, macalimiinta dhan lacagay ku leeyihin. Hadda macalinkan qandaraaskiisa ilaa wuxuu ku egyahay 2027 June uu ku egyahay. Intaas hadda lacagta waa u soconay, lacagta waa iskaga soconay, caadi tubow dhuuqoya. United kooxdii ahayd maalin waxay u dhiibeen Giggs, kumel gaaraa tahay, waa bureen. Maalin waxay u dhiibeen Carrick, waa ogey baalki isha Carrick, waa direen. Maalin waxay u dhiibeen Ruud van Nistelrooy, waa direen. Hadda maanta waxaa leeyahay Fletcher u dhiibeen. Fletcher iska dhiibe, iska dhaafe. Hadday xataa Bobby Charlton soo Bobby Charlton hadday soo keenaan u dhiibaan xataa, waa kooxdan khalaas waay. Kuwii waa hore dhintay xataa diyaaradda la qarxda hadday keenaan xataa, kooxdan jinni xataa ma wadi karo. Jinni jinni waa isdhibaysiin. Kooxdan waa dhimatay, way tagtay. Xaalad meel yaraa niga tusaba, process yaraa niga tusaba. Kooxdan waxaan dhahay inay mudday qaadanaya, muddo soo laabashadeeda muddo qaadanayso. Macallin laga hadla maxaa waaye? Ciyaartooy tayo in la keeno, macalinka lala baalka ishaag, macalinka muddo la siiyo, waqti la siiyo ma leh. Hadda buuqaas kaga furan 10 macallin ay maraya. Maalinku Ferguson ka tagay ilaa hadda 10 macallin aa ka dambeysay, hal mid oo isku toosi waa la la'yahay. Kuwa waa FA Cup ay qaadeen, mid UEFA Cup qaaday, kulli waa la buriyey baxalla. Mar koobayba qaadeen ba, wax yar suga, waqti siiya, ma jirto. Marka Manchester macallin burisa hala yaabinina. Kooxdan koox ayadaba waxa waaye xaaladeeda iska ogtiin, xaalad xun iskaga jirto waay. Jinni haddii la keeno, jinni jinnigaa baxaya le. Annakana halahaas daawadeena waay. Saas le iska ahaada, meeshiina iskaga jiro, faankiina iyo buuqiina ha laga nasto. Maalinba macallin buriya. Waraa nin Everton u shidanay keeneen, waa direen. Nin Ajax u shidanay keeneen, waa direen. Kan Lisbona u shidneed waa direen. Macallimiintii kooxooda ku fiicnaa ayakaa keenaa, waana dirayaan, niyajabay ku ridayaan. Lacagtana bilaash ku dhiiba, adinkana jabkan ku jira. Hadda waxaa la Fletcher u dhiiba, Fletcher, Fletcher, Fletcher xoo qabana waa hadda waxa waaye waqti lumis kale waaye, muddo kale waqti lumisa siiso kaasaanay ku dhamaysanayaan. Kooxdii oo baalka isha la dariska ahayd, dhibcaan isku dariska ahayeen, maalinkay badiyaan badinaya, maalinka baraaja galayeen la gashay. Chelsea macalinkii burise, Enzo baalka isha Maresca. Annakana waa burinayna lagu dhahay. Macalinka xalow wuxuu dhaleecaan yar u jeediyey, waxyaabo yaryar eedo wuxuu tabanayo sheeg sheegay, iska bax. Maanta waaba la buriyaba, saas noo ahaaday. Hadda ayadii Chelsea processka waa kusii dheeraaday. Liverpool basixiirkaa ma buri kartaan? Bis basixiirkaan bis buriye.
Adinkana xaalad kala gale, macalinkaana buriya, xaalad iskaga jira. War waxaa videoga dhanba waxa usoo duuba wax kale mahanba. United oo macalin burisa waxay iga dhigeenba Arsenal oo macalin burisa iyo City oo macalinkii burisa. Koox laga filaayo waaye macalin walba inay buriyaan, inay xaaladda iskaga jiraan, inay wareerka ku jiraan. Saxaafadda Ingiriiska oo laga nasa karin hadday ciyaartooydoodii ayaka laga nasa karinba, ciyaartooydoodii aan laga nasa karinba u dheeli jirta, macalinkay buuq furayaanba iyo qeelay gelinayaan. War macalinka marna waa laga badi karaa, marna waa badi karaa. Hoosha waa socotaa, suga. Ciyaartooy oo keensan karaa, sanadka dambe uu hal iyo laba keeni karaa. Hadda kun oo keenay, Sheekh Shantaay oo keenay, wuxuu isku totoosinayaa. Suga, maba la sugayoba. Kaxaa haabiye, kaxaa haabiyo foosey meesha la ii joogaysin. Adi macalin ha kaa dhigtaan foos, Manchester macalin ha ka dhigtaan, xataa waa burinayaan.